Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana sidoo kale ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa guud ee xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa baaq nabadeed u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay in la isdejiyo islamarkaana la ilaaliyo amniga guud ee Somaliland.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo tadawligaaba ee Somaliland. Waxaan jecelahay halkan hawada inaan u mariyo baaq nabadeed. Waxaan jeclahay inaan baaq nabadeed u soo jeediyo shacbiga reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan dhammaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaa shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhallinyarada iyo haweenka reer Boorame u soo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland u soo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakhti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo, xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa u soo noqdo lana tala noqdo. Waxaan kaloo sidoo kale baaq nabadeed soo jeedinayaa shacbiga wadadega gobolka Sanaag ee reer Somaliland, beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan u soo jeedinayaa baaq nabadeed. Wixii naga dhintay waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac in arrinta ka taagan degmada ama shaqaqada ka dhacday halkaas degmada Ceerigaabo in wadahadal iyo walaaltinimo lagu dhammeeyo.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.